Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Goobjoog TV. Warka Goobjoog waxaa ugu dooroon qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka qaaday xilkii gudoomiyahooda Cabdixakiin Dhoobadaareed, xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska deegaanka, madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay inay marayaan wejigii ugu adkaa ee samata bixinta dadka ku saamoobay fatahaadihii webiga Shabeelle, dowladda Jabaan oo sheegtay inay burburin doonto 10 tareen oo ah kuwo casri ah oo cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog ee kusoo dhawaada. Xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa xilka ka qaaday gudoomiyahooda Cabdixakiin Dhoobadaareed markii ay ka keeneen mooshin. 53 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka maanta oo ay uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland. 49 xubnood ayaa waxay u codeeyeen inuu xafiiska baneeyo gudoomiye Dhoobadaareed, halka 4 xildhibaan ay ka aamuseen. Cawiil Cali Jaamac ayaa noo faahfaahinaya.
49 xildhibaan oo ka mid ahaa 53 mudane oo golaha fadhiyey ayaa u codeeyey gudoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed in xilka laga qaado. 4 xildhibaan ayaa ka aamustay. Waxyaalaha xilka looga qaaday gudoomiye Dhoobadaareed oo lagu eedeeyey ayaa waxaa baarlamanka ka horjeediyey xogayaha golaha wakiilada.
Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhaxayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo idmaday shaqada amni ee golaha wakiilada, ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa dooda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC-da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen 3 qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda.
Waxaa intaas kadib la guda galay codaynta xilka qaadista.
Iyadoona 53 xildhibaan oo golaha fadhiyey, 49 mudane ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamanka Puntland, afarna way ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Puntland, Abukaate Cabdicasiis.
Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaa ka aamusay afar mudane.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi toddoba xubnood ah oo diyaarin doona doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, waxaana uu sheegay inay dhacayso 14-ka bisha Nofembar.
Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allah loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan ama ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska deegaanka. Hadalkan ayaa yimaaday kadib markii xaflad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb looga hadlayay xaaladda deegaanka. Maxamed Khadar ayaa noo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu ahay mid loogu mahad celinayo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidanka qeybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda mahadcelinta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud, Hodan Aaran Cigaal.
Dhammaan waxaan leenahay madaxda Soomaaliya meel walbay joogaan, sida ciidanka 21aad, ciidanka nabad sugidda, xildhibaan Cabdixakiin, siday u firfircoon yihiin u firfircoonaada. Xildhibaanada xilka noo haya meel walba jooga federaalka oo Galmudug sheegta, waxaan leenahay sida xildhibaan Cabdixakiin noogu shaqaynayo oo uu dalkiisa ku dadaalayo ugu wada dadaala. Xamar adinka ma liidihiin, Soomaaliya ka dhexaysa, laakiin khaasada Galmudug baa leedihiin. Maraykan ninka inta ka yimid xildhibaanka noqdo, inta ka noqdo noqonaya Maraykan mukeefka galaya, anugu ma rabno, mana doonayno. Waxaan rabnaa nin inta ku dhinta, hantidiisa inta geliya, inta nala seexda, colaadda nala ogaada, dhibka nala ogaada, oo inteena ogaada. Ma rabno nin ku noqonaya diyaarad, mana la dooran doono. Annagaa taas diidayna, ka soo horjeedina.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah dadkii sida goonida ah loogu mahad celinayay, ayaa isaguna sidoo kale u mahad celiyey dhallinyaradii maantay kulankan halkan ugu sameeyey.
Adinkaa mudan runtii in laydin mahad celiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran, waad ku mahadsantihiin dowrkaad soo qaadateen iyo dowrka muhiimka aad mujtamaca ugu jirtaan. Sida la wada sheegay, waxa waaye dhallinyaraa dadka u badan yihiin. Waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyana mustaqbalka dhallinyarada waaye. Iyagaa mudan in kaalintooda la muujiyo. Jawigan quruxda badan ee galabta aan joogno iyo munaasabadan roobka iyo cimilada aadka u sarreysa oodna keenteenna si gaar aan uga mahad celinaynaa runtii. Dee magaaladii iyo zakhamkeedii iyo culayskeedii waa laga nastay maanta, jawi fiican aadna keenteen. Marka jawigan laftirkiisa wuxuu muujinayaa tajadudka iyo dhallinyaronimada iyo maxaa la yidhaha firfircoonadeeda iyo nashaadkeeda uu muujinaya. Marka aadaan runtii idinkugu mahad celinaynaa.
Taliyaha qaybta 21aad, Taliya Qooje, ayaa isaguna sidoo kale u mahad celiyey dhallinyaradii kulankan mahadcelinta ah uu soo abaabulay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan anna mahad celiyo sidaad nagu mahad celiseen in xafladdan quruxda badan Ilaahay fadligiisa ku timid sidan inay noqoto. Amnigana dad badan baa ka wada shaqeeyo, dhallinyaradu ka mid tahay, odayaasha dhaqanku ka mid yihiin, siyaasiyiintu ka mid yihiin, ciidamada dhammaantood qalabka sida ciidamada qaranka ay ka mid yihiin. Marka waxaan is leeyahay markii la iskaashaday oo noogu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inay ay taaba gashay nabaddan maanta aan ku joogno Dhuusamareeb iyo meesha aan fadhino. Marka Ilaahay baan mahad celinaya.
Maxamed Macali Axmed, Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Magaalada Burco ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ayaamahani kusoo badanayso ganacsiyada guurguura, kaasi oo la sheegay inuu korkac aada ugu weyn u sameynayo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka bulshada halkaasi ku dhaqan. Xamse Kaaliye ayaa noo soo diray warkan.
Waa bilowga iyo qaabaynta weji kale oo ganacsi. Ganacsiga wareego aad ku heli karto goobtaada waa mid ka jira dunida.
Dowladdii hoose aan hortaaganay.
Burco ayaa hadda martigelinaysa wejiyo kale oo ganacsi oo ah ganacsiga wareega. Laxaamada wareegta ayuu abraacay Siciid Cabdi Oday. Waa gaadhi ay saaran yihiin mashiinada wax lagu laxaamado iyo codbaahiyayaal, waxaana ay ku wareegayaan jidadka Burco.
Waxaannu bilownay 2018-ka bishii lixaad. Markaa shirkadda waxa la yidhaha magaceeda Liibaan baa la yidhaahaa. Haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay, ujeeddada aannu ka lahayn waxa weeye inay dadka u adeegto shacabka gobolka, degmada gobolka Togdheer, degmada Burco. Adeeggaas siduu dhibta ugu hayay waxay ahayd albaabku markuu ka go'o matalan waxay saarayeen gaadhi bay saarayeen, qof baa la soo raacinayey, gurigii albaabka laga soo saarayna isagoo af bannaanba ayaa laga imanayay. Tiimka shaqeeya waxa weeye waa 7 qof buu ka kooban yahay. Shaqa abuur u sameeyey haa. Toddobadaa qof subaxii markuu waagu baryaabay ka howlgalaan, adigu saacad meelaha gudaheed baanay shaqayn, inta kale way shaqeeyaan, 7da fiidnimona way ka degaan.
Horraantii habraacan alxanka wareega way adkayd helitaanka adeegan adiga oo jooga goobtaada. Bulshada Burco ayaa noo sheegtay inay hadda heli karaan geerashkii oo wareegaya.
Waxaan haystaa meheradda Dalmar Fuel Station sidaad aragtaan. Maanta waxaa laga qabtay adeeg marka hore anigii igu adkaayo, haddaan isdhaahdo qabso ama idin soo hagaajay igu adkeedo, gaadhi loo karaynayo ama xamaal iyo ama gaadhi inta laisku daro alaabtii albaabkii lasoo laalaadinayo meesha la keenayo. Oo markii aan garaacay si fiican oo habsami leh oo nadiif leh intuu igu yimi adeegii fuliyey. Waana ku faraxsanahay adeegan uu shirkadda noo qabatay, waana waxqabadka ku soo kordhay gobolka Togdheer. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofku ma aha inuu ganacsi bas, inuu sameeyo hal abuur ayaa mar walba ka qurux badan. Ninkanna wuxuu leeyahay hal abuur fiican, dhalinyaro badan kolley way ka faa'iidaysanayaan waxqabadkiisa, waayo waa fikrad cusub oo uu soo kordhiyey.
Hirgelinta ganacsiga ayaa u baahan hal abuur iyo inaad bulshada kusoo kordhiso wax cusub. Siciid ayaa dhalinyarada ku dhiirigelinaya shaqada, waxaana uu sheegay inay shaqa jirto balse ay dhalinyarada ku baraarugsanayn shaqada.
Dhallinyarada waxaan odhan lahaa adeero, balwaddana iska daaya. Haddii aad balwadda iska daysaan, dhulkeennu faqor male baan leeyahay. Looxii iyo birtii aad meel sidaa uga leexisaaba lacag ba laga hoos qaadaya. Shaqala'aani ma jirto. Ee dadkii la doonayay inay shaqeeyaan ayaan shaqadii diyaar u ahayn.
Xamse Kaaliye, warbaahinta Goobjoog, magaalada.
Dowladda Denmark ayaa sheegtay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawineyso dhanka ammaanka iyo dhinaca ciidanka. Dowladda Denmark wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay inay markasta diyaar u yihiin garab istaaga dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go'an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inay marayaan weji aada u adag oo ah samata bixinta dadkii wax ku noqday fatahaadaha webiga Shabeelle, isaga oo sheegay madaxweyne Waare in ay rabaan inay maareeyaan deeqaha kasoo gaaraya dalka iyo dibadiisa.
Iskugu nimid mar waxa waaye inaan daah furno rug situation room ah ama meel ma taqaannaa idaari ah oo laga maamulo lagana hago musaacadada socota iyo gurmadka socda, si waxa socda ha ahaadaano raashinka, ha ahaadaano caafimaadka, ha ahaadaano biyaha, wax alla wixii gurmadahoo socda meel laga isuduwid laga sameeyo, warbixinta ku soo dhacdo, wixii ciladaa laga saxo, Advocacyga iyo mataqaanaa baaqa laga sameeyo, lagulana xiriiro situation room kale oo ka furan xafiiska prime ministerka, oo asaguna guddiga fatahaadda heer qaran uu maamulo, oo halkaas muxuu ahay asaguna national level appealka ka sameeya. Marka labadaas xarumood inay isla shaqeeyaan sidii wixii mataqaanaa ay isula socdaan. Waxaan rabnaa halkan inay ka soo baxdo maalin walba wixii la qabtay maalinkaas iyo wixii cilladaha soo aruuray, usbuucii sidoo kale, bishii sidoo kale, hadba xaaladda markaas lagu sugan yahay. Run ahaantii hadda waxaan ku jirnaa wejigii samafalka oo dadka lagala tacaalayo raashinka, muxuu hooyga, fayadhowrka, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Wejigaasoo runtii aad muxuu ahay u dhibaato badan. Dad badanu waxaa laga yaabaa markay arkaan biyihiiyo ama celiyey ama muxuu ahay magaaladii jidadkeedii la maraayo inay isdhahaan crisiskii waa bilowday. Khibradda aan u leenahay, crisiska hadduu bilowday, in mataqaanaa dadkii oo guryahoodii iyo bakaarahoodii iyo musqulahoodii iyo jiifafkoodii iyo waxoodii ay biyo wada qaadeen inaysan magaaladii ku noqon, oo mataqaanaa la maareeyo noqoshadooda si loo badbaadiyo cudurro dhaca iyo arrimahaas noocaasa. Dabcan wejiga ugu dambeeyana waa wejiga ee dibukabashada. Marka annagoo odoroskaas leh ayaan labadan arrimood samaynaynaa. Arrintan ah in rugtaan la sameeyo, runtii Nafiso iyo Mahad iyo tiimka ka yimid Xamar aaday muxuu ahay ay arrintaas oga shaqeeyeen, iyo Cabdifataax aaday oga shaqeeyeen, waana la shaqaynaynaa. Waa u baahannahay annaga naftigeenna meelan muxuu ahay aan waxaas aan kala soconno oo dhibku ku soo dhaco ayaan u baahannahay. Arrinta kaleeto, sida wasiiradu ay u sheegeen, si loo aruuriyo gurmadka, gaar ahaan cashka oo runtii aad dhibaato u leh haddii aan la maarayn. Yacni waxaan arkaynay dad fara badan ilaa Minnesota ilaa iyo muxuu ahay Australia dad ka baaqayo. Waxaan arkaynay muxuu ahay xildhibaanadii Ilhaan Cumar oo si personal ah oo emotional ah lacag badanna ugu deeqday, dad badanna u abaabushay. Marka lacagaha noocaas iyo sidaas ku yimid in la farsamo xumeeyo ama la isdaba mariyo ma aqbali karno. Marka si arrintaas laysula ogaado loonana adkeeyo heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo heer guddiyada nala shaqaynayo, waxaan go'aansannay inaan furno laba xisaab: xisaab ka furan Salaama iyo xisaab ka furan Dahabshiil, oo laysla og yahay oo nambaradooda hadda lasii dayn doono. Waxaana maamuli doono guddi ganacsadaa oo raalli laga wada yahay oo dadka magaalada ugu muxtarimsan, oo haddaba raashin qaybin iyo gurmadka qayb weyn noogala jira. Halkaasay lacagta ku soo aruuraysaa. Fatahaaddu Hirshabeelley wada saamaysay. Biyihii intaad ogeedeen la ekaa oo Beledweyne soo maray, Beledweyne waa ka baxeen. Hadda Buuloburte iyo Jalalaqsi ayay mataqaanaa fatahaad ka sameeyeen. Way sii dhaafayaan Mahadaa iyo Balcad, ilaa adigu webigu ayay sii gaarayaan. Marka gurmadkana saasaan u daba soconaynaa, saasaana guddigu u shaqayn doonaa in alla intii ugu tabarucday walaalahood.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Goobjoog TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay kulan la qaateen wafdi ka socday dowladda Sweden, ayna ka wada hadleen dib u dhiska deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Sweden in ay Puntland ka qaban doonaan baahiyaha gargaarka iyo ammaanka.
Wafdigan soo gaaray magaalada Garowe waxaa hogaaminayey safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Master Stefan Tillander, iyo ku-xigeenkiisa Johan Svensson. Markii ay soo gaareen xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey safiirka iyo madaxweynaha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid isbarasho, maadaama safiirka dhowaan la magacaabay.
Magaalada Garowe, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay kulankii iyo booqashaduu nala yeeshay. Runtiina Sweden oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya caawiya muddada dheer, wax badanna ka taray waxyaabaha dhinaca horumarka ee bulshada guud ahaan iyo dibudhiska dowladda Soomaaliyeed. Muddadii uu nala joogay waxaan ka hadalnay sidii Mashaariicdii horey uga socotay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay usii horumarin lahaayeen, mashaariic cusub ay maaragtay wax noogala qaban lahaayeen iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dibudhiska dalka Soomaaliya. Runtiina wadahadaladeenaas inta badan waxay kusoo dhammaadeen, maadaama kulankiisi uu horey u ahaa oo isbarasho iyo xog waraysi ay u badnaayeen, waan ku faraxsannahay isweydaarsigii kulamadii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inay miri dhali doonaan. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Staffan Tillander, ayaa isna waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ee wadamada Soomaaliya iyo Sweden, si gaara sidii Puntland ay arrimahaasi ay ugala shaqayn lahaayeen si loo xoojiyo nabadgelyada ee guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
And we are very happy that the relations between Sweden and Somalia, between Sweden and Puntland are very strong because we have strong links at both political level and also at personal level. Many people have roots in both countries, and that makes this relationship very strong. We hope that Puntland and Somalia will continue to enjoy peace and rebuild the state and get economic investments. And we look forward to Somalia, where Puntland is playing a very important role.
Staffan Tillander, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, uu booqashada ku yimid Garowe ayaa noqonaysa socdaalkiisi labaad oo ku yimaado magaalada Garowe, islamarkaana uu kulan la qaato madaxweynaha Puntland. Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Garowe, Cawil Cali Jaamac, oo warbixintaasi noo soo diray. Haatana wararka arrimaha dibadda. Dowladda Jabaan ayaa waxay sheegtay inay burburinayso 10 tareen, tobanaan tareen oo cusub oo casri ah. Tareenadana oo ah kuwa loo yaqaano bulletka, oo ganfuurkooda uu muuqaal u egyahay xabadda, ahna kuwa aadka u dheereeya, ayay dowladda Jabaan sheegtay inay furfuri doonto oo ay ka dhigi doonto biro isbeer ah oo loo adeegsan doono. Tareenada ayaa waxaa soo galay daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo wato duufaano, kuwaasi oo maalmo ka hor ka da'ay wadankaasi. Biyaha ayaa liqay oo buuxdhaafiyey tareenada, waxaana gudahooda soo galay, waxa ayna biyuhu u galeen halka ay rakaabku fariisan lahaayeen. Daawadayaal, warka maanta waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Waxa inoo soo saaray sidoo kale Tahanad Cali Guuleed. Waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkeeni duhurnimo.